Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan axbaabii filaahi. Sida idiin muuqataba waa kumanaan qafood oo isugu yimiday khatimka iyo gebagabada siyaarada caalimkii weynaay calaamka ahay Sheekhul Mashaa'ikh Alweliyulmukaram Qudbulbanaadir Asayid Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Ashaanshi Alqaadiriy oo ku magac dheeraay Sheekh Xaaji Suufi. Kulankan banaanbaxyada ah ee lagu khatimayay siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ee ka soo wada qayb galeen jameecooyinka ahluduruqa suufiya ayaa ujeedkiisu ahay kulan loogu duceynayo laguna xasuusanayo taariikhihii iyo sifaadihii wanaagsanay uu lahay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Ashaanshi Alqaadiriy oo ku magac dheeray Sheekh Cabdiraxmaan Suufi. Waxayna jameecooyinkii ka soo qaybgalay khatimka iyo gabagabada siyaarada sheekha soo bandhigeen xilqooyin digriya oo aada u macaan badan.
من مثله بشر فما مثله ولا بنات الحور تدلو وبنات له تتادلوا هواه. وعلم الغيب مسكنه وعلم الغيب يتلو سورة.
إلى تلك الفرج ما جئت إلى تلك الفرج. وإذا ما هجت إذا تهجى، وإذا ما هجت إذا تهجى. تزداد الذي خلق صمد، تزداد الذي خلق صمد.
يعدلون سروا بأنفسهم.
Waxaana jameecaadkii ka soo qayb galay hoggaan u ahay saaxiibu sajaadaha dariiqada Qaadiriyada, sheekheena Alweliyulmukaram Asayid Abasheekh Axmed Sheekh Uweys Sheekh Muxiidiin Sheekh Uweys Alqaadiriya. Sheikha ayaana soo qatimay xilqooyinkii digriga, kadibna waxaa la guda galay muxaadarooyin cajiib ah oo looga sheekeynayo taariikhdii iyo sifaadii wanaagsanay uu lahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Ashaashi Alqaadiriyi oo ku magac dheeray Sheekh Cabdiraxmaan Suufi.
قد كتبنا في زبور من بعد ذكر نار يرثها عبادي الصالح إن في هذا لبلاء قوم العب وما أرسلناك إلى رحمة للعالم. صدق الله مولانا العظيم. الله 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 الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد حبيب الله. لا إله إلا الله محمد مختار الله. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث غدا إن شاء الله تعالى برحمة الله من الآمنين لله من الفاتحة. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلاة سلام عليك يا صلاة سلام عليك يا صلاة سلام عليك يا. إن شاء الله xadrada saanina u khatimantahay. Jazaakum Allahu khayran axbaabta dhammaan. Waxaan leenahay in la ismaqlo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kelmatiin ayaa xigi doono, akhyaara nooga dambeydo in sha Allahu tacaala. Ragga qaadimiinta hoos joogaana warkooda hala maqlo, waddada ha laysku furo. Jazaakum Allahu khayran.
Galabta waxaanu isugu nimidnay sheekheenna Sheekh Suufi, sheekhulbeledkii Soomaaliya ayaa isugu nimidnay. Dariixiisii ay tahay bannaanbixi ziyaaradii oo qatinka ah, caawana ee dhafarka ay tahay. Ziyaaradii waa ziyaara 126aad waaye. Waxaan rabnaa aayadaha Qur'aanka Kariimka ah inaan ku bilowno qoolka Ilaahay, waxaana noo akhrinayo Sheekh Maxamed Cali Ciise Al Ashari oo ah wakiilka Ahlusunna Waljamaaca ee waddanka Masar. Ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. صدق الله العظيم.
Laa ilaaha ila Allah, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Qof walba waxaan halkan leeyahay, Ilaahay waxyaabaha u imaaday oo dhibaato ah ama culaysa oo nafta iyo mustaqbalka kaa yaalla inuu Ilaahay naga wada qaaday kulligeen insha Allah.
Qof walba meeshaan yimaaday inuu Ilaahay maanta farxad uu oga saara meeshaan insha Allah. Muraad uu leeyahay guud ahaan iyo gaar ahaanba Allah noo sahlo. Soomaaliya qalbigeeda Ilaahay ha isku soo hanuuniyo, dowlad iyo shacabba. Allah fahamsiiyo xaqa, Allah fahamsiiyo waddada nuurka, waddada aflaxa, waddada horumarka insha Allah. Waddada horumarka waa waddada diinta in lagu dheganaado, waa in dariiqada la raaca, waa in horumarka dadka iyo dadkaba ay ku jirtaa owliyadii iyo ummaddii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Ilaahay raacitaankiisa inuu qof walba ku dheganaado. Dalkan waa hagaagayaa insha Allah, innaguna aan isku wada xirnaano.
Waana ku faraxsannahay inaan maanta qayb ka nahay, aniga iyo wasiirka amniga gudaha oo labadanadaba waxa weeyaan qaadiyaal ahoo ka soo jeedna, muxuu ahaa, dariiqda Qaadiriya ka soo jeedna. Rabbanaa waqafnaa mawlaana kariimun laysa yanasaana bibaradila ceyshi kaafaana alaahuma lana siwaak. Ilaahay hana wada guuleeyo, jamaceena jamcu kariim Allah ka dhigo, halkaansaan ugu kulannay jannada Allahan ugu kulmiyo, dhibaatada dalka Allaha ka saaro, ummadda quluubtooda burcad Allaha isku mariyo, nabadda aan haysano Ilaahay hanoo joogteeyo, xasiloonada aan haysano Allaha noo xoojiyo. Dhammaanteennaba waxaan u nasab sheeganaa waxa waaye dariiqaan aan u nasab sheeganaye Allaha guuleeyo, shuyuukhda iyo culummada hogaaminaysana madaxooda kor Allah ka dhigo oo Allaha xafido ayaga inta ka dambaysaba. Marka saldanad maanta hadday jirto, boqortooyo hadday jirto, muxuu ahaa, joogteen, wax kastaba waxa weeyaan khayrka khayrul acmaali waxaa la yidhi midka la daa'imo. Marka waxa weeyaan inay 126 sano daa'im tahay waxa weeyaan waa wax cajiib ah. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaa xataa marxaladihii dagaalka inaysaan waxa weeyaan joogto u ahayd. Taasina waxay tilmaamaysaa xalaal quudnimada iyo diintoo dhab ay naga tahay iyo xadradda iyo dikriga inay dhab waxa weeyaan naga tahay ayayna tusinaysaa. Marka aad iyo aad ayaa dhammaantiin u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weye Sheekh Suufi marxaladihii uu soo maray iyo halgankii uu soo maray ee diinta Islaamka fidinteeda waa la wada ogyahay oo wax laga taariikhayn kara ma ahan. Hadday ahaan lahayd fidinta diinta Islaamka iyo maxaa la yidhaahdaa cilmiga iyo maxaa la yidhahdaa iyo nooc kasta oo muxuu ahaa ay tahay, meesha uu ka gaaray ama ummadda uu Soomaaliyeed uu muxuu ahaa uu u fidiyey wax la soo koobi kara ma ahan. Intaa keliya ma ahayna, dhinaca kaleta ee dowladnimada iyo halganka uu soo galay in gumaysiga lala dagaalamana ayaduna waa caddahay oo taariikhda qorayso insha Allahu. Marka dadkan iyo axbaabtan farada badan oo isu yimid iskama imaanin, waxay u yimaadeen, uma imaanin qaraabanimo, uma imaanin maxaa la yidhahdaa ehelnimo, uma imaanin maxaa la yidhahdaa inay muxuu ahaa casabiyad uma imaanin. Waxay u yimaadeen maxabatullaahi iyo maxabatu rasuul bay u yimaadeen iyo maxamadda awliyadooda. Marka waxaan leeyahay isoo bixinaa weyn oo weyn oo weyn ee Ilaahay qalbigiinna oosan Allah idiin wada yeelo kulligii.
Kelimad badan maqaamka ma ii suuro gelinaayo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ziyaaradii 126aad ee Sheekhana Suufi caalimulbanaadir bilitifaaq inaan ziyaaradiisii maanta joogno, oo la og yahay macruufkana siduu u fari jiray, munkarkana u reebi jiray, taariikh fog oo fac weynna dalkan iyo dadkan ku leh, saaxibu salaati cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, sheekhii mashhuurka ku ahaa salliga, sheekhulbeledkii ziyaartiisa inaan joogno maanta aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa nala jooga oo aan rabaa inaan halkan ka soo dhoweeyo xuduurkan kiraamaysan iyo mashaaikhdeenna iyo madaxdeenna wejigooda iyo jaahooda. Waxaa maalmahanba nala joogaan warbixin yar idinka siinaynaa culamo rabbaaniyiin ah, diinta Islaamka ducaad caalami ka ah oo maalmahanba marti ku ahaa duyuuf dalkeenna iyo dadkeenna, gaar ahaan Ahlusunnati Waljamaacati culammadeeda marti u ahaa, oo ay horkacayay sheekheena Doctor Shamxidiin Sheekh Maxamed Cawaama iyo sheekheena Sheekh Yaasir Alcadani oo hadda nala joogo, Doctor Sheekh Yaasir Alcadani oo ay horkacayaan iyo mashaayikh kaloo la socotayba oo u yimaadeen xafladdii qalinjibintii dafcadii labaad ee Raabidatu Majaalis Alxadiid Ummahaatu Sita. Culammadaas oo maalmahanba juhuud ka waday dalkeenna, Dacwada ka fidinayay xafladdaas nagala soo qayb galay, dalkeenna iyo dadka Soomaaliyeed iyo diinkoodabana ay mafkharo u tahay dhexjoogooda iyo maatinkooda, ayaan rabaa inaan halkan uga hambaliyayo oon ka soo dhoweeyey Sheekh Yaasir si uu kelimo kooban uga yidhaahdo ziyaarata Sheekhana Suufi.
إمام مسلم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وقد زار أهل البقيع فقال: السلام عليكم أهل الديار من المسلمين والمؤمنين، وإنا بكم لاحقون، نسأل الله لنا ولكم العافية. ثم التفت إلى أصحابه فقال: وددت لو أني رأيت إخواني، وفي رواية: وددت لو أني لقيت إخواني. فقال الصحابة: ألسنا إخوانك يا رسول الله؟ قال: أنتم أصحابي، إخواني من يأتي من بعدي. وها هؤلاء الذين جاءوا من بعده يشتاقون للحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم، وما اشتياقكم له إلا لأنه هو الذي اشتاق إليكم وهو الذي طلب رؤيتكم. فهنيئا لساداتنا الصوفية الذين لهجوا في محبة الحبيب الأعظم واختصروا لنا الطرق، الطرق متعددة للوصول إلى الله، والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا، السبل متعددة من صلاة وصيام وزكاة وصوم وغير ذلك، ولكن كل هذه وسيلة إلى مقصد قال عنه النبي صلى الله عليه وآله وسلم فيما يتحدث عن ربه: ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. فاختصر لنا أهل التصوف طريق المحبة، فأسرعوا بنا إلى الحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم.
أهل اليمن جزاه الله خيرا زار البلاد. Sheekhaan haddana la hadlaayay waa sheekh yemani ah oo reer Cadan ah, Xadramood iyo Cadan iyo Tariim dhulkaasna waa ninka daarulxadiid uu ka fadiyey, xadiidka uu takhasuskiis yahay, wana waa qaadi takharaj. Xadiidka ka hor wuxuu ka soo baxay kuliyad alsharciya lisheekh Almurci, Xudaydo kuliya ku taal oo culummo badan ka soo baxday, qudaad Yemen meesha ay hadda ka soo qalanjibiyaan. Marka waxaa u yimid Soomaali inuu soo ziyaarto. Ilaahay wuxuu soo waafajiyey ziyaaradii Sheekh Albanaadir, Sheekh Albaled, magaaladan sheekheedii oo Sheekh Suufi ahaa, raximahu Llahu raxmat alabraar, asiga intii ku xirneedo furuuciis ah iyo talaamiiddiis ah iyo ikhwaankiis iyo axbaabtiis ah. Waa Sheekh Suufi haniyun can atacriif, waa taqaanin, sanad kasta la akhriyaa taariikhiisa oo mukhtasar ah, laakiin Soomaali waa laga yaqaanaa kulligeedii. Waa sheekh baraka ah oo meeshii uu joogay iyo qofkii magaciis maqla hataa u soo hilo waaye. Marka jazaakum Allah khayr. Waxaan aad iyo aad salaan ugu jeedinaynaa asxaab almashaa'ikh aduruq asuufiya oo qiyaadadeeda ah, sheekhana Sheekh Axmed ibn Sheekh Uweys Sheekh Muxidiin Alqaadiri, wakadalik Xaaji Amaan oo ah duriyad Sheekh Suufi oo asigana saaxib sajaada Sheekh Suufi ah, iyo Sheekh Jaylaani oo ah ra'iis albarlamaan asaabiq lidowlat Somaal oo ah haddana ninka idaarada wado Sheekh Suufi iyo xarankiisa iyo ehelkiisa, ninka hadda mas-uulka ka ah oo idaarada wado asigana ah. Waxaan kaloo salaamaynaa mas-uuliyiinteena oo nala joogaan meeshaan, wasiirka amniga walaalkeena iyo wasiirka warfaafinta, anti kaloo meeshaan joogto, ashraafta iyo culummada iyo wasarada kale, dhammaan waa idin salaamayna dhammaantiin. Taxiyadaasaan idinku wadnaa, culummadana la socoto. Marka haddee Ilaahay idin barakeeyo.
Wuxuu darsigii ku geli jiray Jamal Jaan meello, waa meesha hadda oo dekada laga dhisay. Meeshaas sheekhul ins wal jinni, is jinniga muslimka iyo insiga meesha diinta ugu geli jiray. Baddana waa la hadli jiray markuu diinta oo soo lameeyo darsiga, badday soo saar waxaad haysta dhihi jiray. Wax alla waxay baddaas bannaankay keeni jirtay, dahab, malaay nooc kasto, jawaahiir, wax kasto.
Xabad malaay u qaadan jiray oo maalintaas ku filneed. Taas micneed waxa waye adduunyin maba rabinba. Hadduu caruurtiisa maray yidhaahdeen, "Abbaa, maxaa noogu tegaysaa?" Wuxuu yidhi, "Aakhiro ayaan idin shaqeeyey." Waa dhaqankii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sheekheenna Sheekh Cabdicili muxuu yidhi? Dabeecatuna Sheekh Suufi kadaha khayr khalqillaah. Sheekh Uweys muxuu yidhi? Bixaaji Suufi caalim alcalaama bilmantiqi almaliixi walmacaaliya. Sheekh Qaasim muxuu yidhi? Wanaxwi wasarfi walmantiqi walxadiidi والمعاني بدوني yidhi. Waxa waaye nin walba wuxuu ka hadlay waayo cilmigiisa. Asaga markuu yidhi Sheekh Uweys inaan ku ammaanaan rabaa, wuxuu yidhi Sheekh Uweys cilmigeyga isu ammaan. Markaasuu leeyahay bixaaji Suufi caalim alcalaama di lmantiqa almaliixi walmacaaliya. Malaga sheekeyn karo, waqtiina xiriiri waaye. Sheekhaan Ilaahay meeshuu gaarsiiye annaanaa gaarsiiyo. Intaana culamo cid invitation u dirta ma jiro oo la yidhaha imaada. Waqtiga waa xisaabsadaan, markii la gaaro 27 Safar waa soo xaadiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nin walba muraadkiina uu ku sahlo. Intaana qofood meesha iskugu timid, hal qofood oo faatixada Ilaahay ka aqbalaya ma laga weyneen. Hal mar faatixa, hal mar Ilaahay waddanka abaarta naga saaro, Ilaahay amni fiican na siiyo, Ilaahay caafimaadtaan na siiyo, nin walba meesha Ilaah ka hontiro. Alfaatixa.
Muxaadarooyinka kadib ayaa saaxiibu sajaadaha dariiqada Qaadiriyada, sheekheena Alwaliyu Almukaram Asayid Aaba Sheekh Axmed Sheekh Uweys Sheekh Muxidiin Sheekh Uweys Alqaadiriya oo ijaaso siiya dhammaan kumanaankii qafood ee ka soo qayb galay qatimka iyo gabagabada siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا
إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أجزتكم أيها المريدون الصالحون الفالحون الناجحون بقراءة ورد القادرية أفضل الذكر، فاعلم أنه لا إله إلا الله.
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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
محمد رسول الله صلى الله عليه.
عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث غدا إن شاء الله برحمة الله من الآمنين. Sidii sheekheen mashaaikhdeen ay u bixi jirtay kuwii u qaatay Allah naga yeelo, tabarukeeda iyo barakaadkeedana Allah na siiyo. Sheekhena Sheekh Suufi saaxadiisa aan joogno Ilaah ha nagu aqbalo. Jazaakum Allahu khayran. Xadrada saanayna u khatiman tahay.
لا تقطع رجانا مولانا مولانا يا سامع دعانا بحرمة طه لا تقطع رجانا. كنت يا مولانا رزاقا رحمانا حنانا منانا فارحمنا مولانا.
مولانا مولانا يا سامع دعانا بحرمة طه لا تقطع رجانا.
أطلعنا برهانا وارزقنا إيمانا صدقا والإيقانا حقا يا مولانا.
مولانا مولانا يا سامع دعانا بحرمة
لا تقطع رجانا. أطفي يا مولانا في لطف النيران، حرب والفتانة أبعده مولانا.
مولانا مولانا يا سامع دعانا، بحرمة داها لا تقطع رجانا.
لا تقطع رجانا يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم. إله أدومك أنا إله أدومك أنت الإسلام كسو حاضر فضلك ربي ورحمن وبلد كاين بلد الأمين، بلد كاين بلد الأمين. إله صومالي هلا صومالي هلا صومالي اسكو دبن.
Barnaamijka ku saabsan khatimka iyo gabagabada siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Ashaashi Alqaadiriya oo ku magac dheeraaya Sheekh Cabdiraxmaan Suufi waxaa idiin soo diyaariyey bahda beejka iyo TV-ga Ool Warsha Qaadiriya oo mar weliba u taagan soo gudbinta barnaamijyada kheyriga ah.